Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ehelada Luul Cabdicasiis ayaa waxa ay ka hadleen kiiska Sayid Cali oo warar cusub ay kasoo kordheen. Maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay wadooyinkii ay roobka burburiyeen ee magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo dib u fasaxday duulimaadyadii aadi jiray gobolka Gedo. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladaha Indiya iyo sidoo kaleeto Bakistan oo isku eedeeyey cidda ka baxday xabad joojinta. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Waa tahay daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, waxaa bal markaasi soo cusboonaaday kiiska Allah u naxariistay hore ugu dhimatay Luul Cabdicasiis. Ehelada Luul Cabdicasiis ayaana waxa ay ka hadleen eedeysana Sayid Cali oo ay warar cusub kasoo kordheen, sida ay ku waramaysa waryaheena Roodo Xasan Cali.
Aaba Cabdicasiis Maxamed oo dhalay marxuumada Luul oo horey u gubay saygeeda ayaa ka hadlay wararka lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegayay in la sii daayay xukunsane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horey loogu helay inuu gubay marxuumadda oo xaaskiisa ahayd. Aaba Cabdicasiis oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta ayaa beeniyey wararka lagu baahiyey baraha bulshada, waxa uuna sheegay inay ka dambeeyaan dad dano gaar ah leh oo ku tilmaamay inay beenta ay lacago ka helaan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyay inuu weli u xiran yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud ayna xukumeen saddexda heer ee maxkamadaha, waxa uuna mar kale ku celiyay inuu go'aankoodii weli sidii yahay ayna rabaan toogasho oo keliya. Waxa kale oo uu meesha ka saaray in ehelada labada dhinac ay si hoose uga wada hadleen kiiska. Miidiyaha waa lagu yaqaanaa beenta iyo barobagandada, in Sayid Cali la soo daayay ma jirto. Anigu waxaan sheegay inaan qaadanaynin diyo, ayuu yiri Aaba Cabdicasiis. Waxa kale oo uu tilmaamay inay ka war sugayaan dowladda Soomaaliya oo gacantooda ku jiro Sayid Cali, waxa uuna ku baaqay inay shaqeyso cadaaladda. Aniga dowladda gacanteeda ayaan ku ogaa, fulinta xukunkana ayada ayaan ka sugayaa, taasi oo keliya ayaan ku qancaa, ayuu yiri mar kale Aaba Cabdicasiis Maxamed. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in arrintani ay u taalo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna ku sugayaan saxiixeeda si loo fuliyo qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis. Hadalkani ayaa meesha ka saaraya warar aad ugu faafay baraha bulshada oo sheegaya in la sii daayay Sayid Cali, taasi oo haatan uu beeniyay, waxaana ka dhashay hadal hayn xooggan. Kiiska Luul Cabdicasiis ayaa ahaa kiis xasaasi ah oo dhaliyay saameyn xooggan kadib markii uu saygeeda oo haatan u xiran uu nolosha ku gubay, kaasi oo isna dil toogasho ah lagu xukumay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka hadleen roobabkii markaasi wadooyin badan ku burburiyey magaalada Muqdisho, sida uu ku waramaya Yaasiin Cali Axmed.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ka hadlay khasaaraha ka dhashay roobabkii xoogganaa ee ka da'ay caasimadda. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay inay markaasi ka shaqeynayaan sidii loo maareyn lahaa xaaladda roobabka, isaga oo tilmaamay hadda in uu yaryahay khasaaraha marka loo eego roobabkan ka da'ay Muqdisho. Gudoomiye Amiir ayaa waxa uu sheegay in roobab la mid ah kuwan aysan ka di'in gobolka Banaadir Tan iyo 2009-kii, waxaana uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir durba uu bilaabay ka jawaabista meelaha ugu daran ee saameynta ku yeesheen roobabka. Gudoomiyuhu waxa uu shacabka ugu baaqay in si dhow loola shaqeeyo laamaha ammaanka, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, oo uu sheegay inay hawshan si adag uga shaqeynayaan. Waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu ka tacsiiyey dadkii ku geeriyooday roobabkii mahiigaanka ee ka da'ay gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale faahfaahiyey tirada guryaha ee ku dumay roobabkii ka da'ay caasimadda. Amiir ayaa dhammaan mas'uuliyiinta maamulada degmooyinka iyo qeybaha hoose dowladda hoose waxa uu ku amray in si degdeg ah loogu gurmado bulshada saameynta ku yeeshay roobabkii ka da'ay caasimadda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dib u fasaxday duulimaadyadii aadi jiray gobolka Gedo. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Shukri Baryare Maxamuud.
War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya ayaa lagu fasaxay in diyaaradihii tagi jiray magaalada Doolow ee gobolka Gedo maanta wixii ka bilowda ay ka sameyn karaan duulimaad kadib in muddo ah oo xayiraad ay dowladda saartay inay diyaaradaha u safraan magaaladaasi. Qoraalka wasiir Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxaa shaaca looga qaaday in garoonka degmada Doolow oo horey u xirmay sababo amni dartood kadib markii 23-kii bishii 12aad 2024 diyaaradda Halla Airlines oo duulimaadkeedii ahaa Muqdisho Kismaayo Muqdisho laga afduubtay garoonka degmada Kismaayo lagana dejiyay garoonka Doolow si qasab ah oo baalmarsan sharciga duulista hawada ee Soomaaliya. Warqadda ayaa waxaa loo qoray: markii aan aragnay baahida ay shacabku u qabaan gobolka Gedo isticmaalka garoonka degmada Doolow iyadoo loo diyaar garoobayo maalmihii barakeysnaa ee gudashada acmaasha xajka, kadib markii ay ballan qaadeen maamulka degmada Doolow oo kaashanaya laamaha amniga gobolkaasi in ay si wadajir ah u ilaalin doonaan wax kasta oo caqabado amni ah ama caqabado amni ku keeni kara dastuurka dalka iyo isku socodka dadka. Haddaba laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bisha shanaad 2025, waxaan go'aansanay inaan dib u furno garoonka diyaaradaha ee degmadaasi, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska wasiir Fartaag. Dad badan oo Muqdisho uga soo socday caafimaad iyo ganacsi ayaa waxay noqdeen kuwa markaasi deganaada ama deegaankaasi ku xayirnaada muddadaas dheer oo ay waayeen meel ay caasimadda kasoo galaan, waxaana dowlad goboleedka Jubbaland ay dhowr jeer markaasi ku eedeysay dowladda federaalka inay tallaabadaasi u qaaday inay ku cunaqabateyso shacabka degmada Doolow.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa uu ka wadaa kulamo, sida ay ku waramaysa waryaheena Roodo Xuseen Cali.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa maalmahani kulamo siyaasadeed oo muhiim ah ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo qayb ka ahaa dadaalada si loo xaqiijiyo iskaashiga u dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo hay'adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hogaamiyaha ayaa kulan is-xog wareysi ah la yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray xiriirka diblomaasiyadeed ee dalka iyo kaalinta SSC Khaatumo ee dib u heshiisiinta iyo horumarinta dalka iyo sidii maamulka SSC Khaatumo loogu dari lahaa istiraatiijiyadda iskaashiga caalamiga ah. Sidoo kale hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa hoygiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Mudane Maxamed Cabdulaahi Faarax iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Waxaana sidoo kale kulankani qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulankani ayaa qayb ka ahaa dadaalada maamulka SSC Khaatumo uu ku doonayo inuu ku xoojiyo wada shaqeynta iyo wada tashiga siyaasadeed ay la leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo xaqiijiyo nabadda, horumarka iyo dowladnimada loo dhan yahay. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyay madaxda dowladda sida diiran ee ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho, isaga oo xusay muhiimadda ay leedahay in la sii adkeeyo xiriirka iyo wada shaqeynta labada dhinac, si gaar ah arrinta la xiriirta adeegyada bulshada, nabadgelyada iyo xaqiijinta matalaadda shacabka SSC Khaatumo.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ee warka caalamka ee daawateen, bal markana dibadda. Hindiya iyo Pakistan ayaa midba midka kale ku eedeeyey xadgudub saacado kadib markii labada wadan ay sheegeen inay ku heshiiyeen xabad joojin kadib maalmo ay socdeen weerar militari oo xuduudaha ka gudbaya.
Kadib dhawaaqyo qaraxyo oo laga maqlay gobolka Kashmiir ee ay Hindiya maamusho, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegay inay jiraan xadgudubyo soo noqnoqday oo ku saabsan fahamkii balmarkaasi la gaaray. Wax yar kadib, wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaa sheegtay inay ka go-an tahay dhaqangelinta daacadda ah ee xabad joojinta. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nooga eg wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanaysiin Hiiraan Weyn.